أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal buujoog Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ee qodobka koowaad, shalay xaaladdu siday ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu xilligiisii dhammaaday, isagoo ku darsaday 2 sano. Sidee bay arrintaasi ee ku dhammaatay? Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladdu maanta aan ku jirno oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu hal sano baarlamaanka ugu daray, wacadna ku maray in uusan marin dariiqii sidii Madaxweyne Farmaajo 2022-kii ee xukunka looga qaaday. Qodobka saddexaadna, haddaba maxaa xal ah? Arrimahaas ayaan ku gorfayn doonaa muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesheen, like noo saara, share gareeya, wixii afkaartiinana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonin, subscribe noogu samee si aad markastoo muuqaalada inaad u heshaan. Waa mahadsantihiin.
It was supposed to be presidential election day in Somalia. But following a dispute over the way the poll was to be organised, it hasn't happened. Instead, a coalition of opposition candidates have now declared the government of President Farmajo illegitimate.
Somalia's president says the prime minister is suspected of corruption and is now suspended. Mohamed Abdullahi Mohamed accuses Mohamed Roble of stealing land owned by the army. The prime minister says the move is an indirect coup.
Waxaa shacabka Soomaaliyeed
I would like to clarify to the Somali people that the government in this transitional phase is responsible for leading the country and running the affairs of various state institutions. So the armed forces should take orders from the government and the Prime Minister's office. Anyone
Haddaba anagoo gudagelayno qodobkeena koowaad, waxay ahayd Madaxweyne Farmaajo intuusan xilligiisa uusan dhammaanin in doorashooyinka wadanka uu u qabto intuusan xilligiisii dhicin. Hase yeeshee, muddo kororsi 2 sano ee ah waxay keentay in ay dhaliso iska hor imaad isaga iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Taas waxaa sii dheereyd markii uu Madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey in Ra-iisul Wasaare Roble looga shakisan yahay musuq maasuq, sidaa darteed shaqada looga joojiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid dadban. "Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa," buu yiri, oo u caddeynayaa in dowladda xilligan kala guurka ah ay mas-uul ka tahay hogaaminta dalka iyo socodsiinta howlaha ee hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo cid kasta oo ka amar qaadanayso xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha wakhtigiisii dastuuriga ahaa wuxuu ku ekaa bishii Febraayo 2021-kii, wuxuuna sii joogay oo isku dayay awood la mid ah bishii Abriil ee 2021-kii, taas oo keentay in uu dagaal ka dhaco wadooyinka Muqdisho. Waxaana uu u badnayd in uu soo gabagaboobo afgembi haddii aan heshiis laga wada xaajoon lahayn in lasoo saaro doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2021-kii. Haddaba arrintii Madaxweyne Farmaajo sidaas ayay kusoo gabagabowday markii laysku afgartay doorasho dalban wadanka in uu ka dhaco, waana miduu Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu soo doortay 2022-kii. Qodobka labaad aan ka hadlayo waa xaaladda aan maanta ku jirno oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu baarlamaanka ugu daray hal sano. Ma waxaa la doonayaa marka in xaalka maanta lagu xaliyo sidii tii 2022-kii, oo iyadoo la ogyahay in Madaxweyne Farmaajo in uu dhammaystiray dastuurka, doorashooyin qof iyo codna baarlamaanka uu ansixiyey, ee kadibna waxaa dhacay aan ognahay in dowlad goboleedyada qaarkood diideen, kadibna isaga iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo mucaaradka bilaabeen iska horimaad hubeysan, taas oo markii dambe dhalisay in Madaxweyne Farmaajo laga dhigo Oo lagu qasbo inuu noqdo madaxweyne kumeel gaar ah ee dowladdana gacanta loo geliyo Ra-iisul Wasaare Roble si wadanka uu gaarsiiyo doorasho dalban. Haddaba maxaa ka go-an Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaa sida koleytaba sida ay u muuqato waxaa ka go-an in dariiqii Madaxweyne Farmaajo in uusan marin. Sida la ogyahayna, beesha caalamka ee wax faragelin ah ee ma aysan ku sameyn sidii wakhtigii Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay uga duwan tahay dowladda federaalkii ee 2021-kii ee uu Madaxweyne Farmaajo ka ahaa iyo dowladda hadda wakhtigan jirto ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay? Haddaba wax weyn baa iska bedelay adduunkii. Sida la ogyahay, dagaaladii Khaliijka waxay runtii keeneen isbedel weyn ka dhaco ee Khaliijka iyo Geeska Afrikaba. Sida la ogyahayne, Geeska Afrika maanta waxay noqotay isha ay adduunka dhan meesha ay ku fiirinayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh runtii wuxuu hadda haystaa taageero xoog leh oo ha noqoto xagga Turkiga, ha noqoto xataa dowladaha reer galbeedka oo laftigooda doonayo Soomaali inay la xasiliyo oo ay dowlad runtii quwad leh ay yeelato. Sidoo kalena Mareykankana isagana sidaasoo kale ayuu doonayaa. Sababaha keenaya waxaa weeyaan, runtii maanta waxaa laysku hayaa Khaliijkii oo in maaragtay saliidiina runtii reer galbeedka aad ayagu ay maaragtay dhaqaalahooda uu ku dhisan yahay, in gebi ahaanba markaasito uu waqtigeeda u dheeraado, dagaalkaas uu daba dheeraado, saliid la-aanna adduunka runtii ay ku dhacdo. Marka runtii mashruucan uu hadda uu keenay Turkiga oo Soomaaliya uu ka hirgelinaya isoo dhowr shirkadood oo Maraykan ah runtii ay iska kaashanayaan in sidii saliid xoog leh Soomaaliya looga soo saari lahaa xagga badda, saliid iyo gaasba intaba. Marka taas ayaa keenayso in marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu helo waqti hadeertaan oo ay runtii aan cadaadis ugu saareynin, hase yeeshee laga doonayo in wadanka uu u horseedo doorashooyin qof iyo cod, iyadoo runtii la rabo in maaragtay mucaaradka kasoo horjeeda iyo dowlad goboleedyadaba in wax afgarasho oo doorashooyin rasmi ah wadanka inay ka dhacaan, dastuurka dastuuri oo maxkamadana in la dhammaystiro, wixii ka dhimana dastuurkana runtii iyadana sidoo kale loo dhammaystiro. Waa arrimahaas marka runtii uu hadeertaan Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu garab uga helayo dowladaha runtii caalamka badankooda. Arrimahaas xitaa marka runtii isbedelka ku keeni karayo in labadii waqti maanta Soomaaliya waqtigii ay joogtay, waqtigii hore oo ahaa 2022-kii, 21-kii haba noqoto, iyo waqtigan maanta la joogo waa kaafiya kala dheeri. Marka Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa runtii koleytaba laga doonayaa inuu iyo mucaaradkaba miiska isla soo fadhiistaan, guddi farsamona ay sameeyaan, guddigaasoo markaasito runtii isagu ka gaaro hawshii doorashooyinka qof iyo cod sidii maaragtay loo dhammaystiri lahaa, wadankana doorasho runka halkaasi ugu ambaqaadi lahaa. Arrimahaasita runtii arrimahaas ayaa runtii maanta uu wadankii isku bedelay, dib inuu ugu noqdana doorasho dalban waa habeenkii xalay oo tegay.
5-tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbaloolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen, waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey.
Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akhrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday.